والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Alle iyay subxaana wa tacaala ayaynu u mahadnaqaynaa caawa halkan isku keenkeenay, innagoo soo booqannay xaafadan iyo masaajidkan oo ay ardaydu ku tukato. Waa ku faraxsannahay booqashada halkan aan nimid. Waxaan kaloo ku faraxsannahay ardayda wax baranaysa, cilmiga baranaysa oo ku jirta dadaalka faraha badan leh. Iyagana waan u hambalyeynaynaa, waanaan ku faraxsannahay. Weliba diintii danaynaya iyo inay dhegaystaan, waana arrin aada muhiim ah. Marka insha Allahu tacaala anigu badin maayo. Caawa darsiga idinku qoran waa Doctor Shaafici Cabdicasiis Xaaji Dhafe oo ka mid a ragga kusoo takhasusay altarbiya alidaariya ama maaragtay waxaa loo yaqaano alidaara tarbawiya, Suudaan kasoo qalin jabiyey, ee ah tababare caalamiya oo arrimaha maamulka iyo muxuu ahaa koorsooyinka ku xidhiidha tababare ka ah, islamarkaana ka dhiga jaamacadaha dalka sida Beder oo ku taalla Hargeysa iyo Muqdishoba jaamacadaheeda wuu ka shaqeeyaa. Aniguna hadda waxaan idinka soo booqday gobolka Sool, magaalada madaxdiisa Laascaanood, inkastoo Xamarna aan imaado oon xiriir la leeyahay. Jaamacadda Nugaal baa laftigaygu odayaasheeda ka mid ahay ee ku taalla magaalada Laascaanood. Markii horena waxaan ahaan jiray macallimiinta ee ka soo baxay Lafoole. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu khayrka aad u soo ururteen kuwii ka faa'idaysta Ilahay inuu idinka dhigo subxaana wa tacaala. Hal kelmad un baan ku darsanaya, waxa weeye cilmiga fadligiisa. Aqoontu siday diinta Islaamku u ammaantay waxu ammaanay ma jiraan. Aayado fara badan iyo axaadiis fara badan ayaa aqoonta lagu ammaanay. Aqoontu waa waxa lagu kala saro maro. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay wax kala dheer qofka wax yaqaano iyo qofka wax aqoon. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Su-aashaas ayaa bini aadamka la weydiinayaa: dadka aqoonta le iyo kuwaan aqoonta le ma siman yihin baa layidhi. Su-aashaas jawaabteeda waa maya. Xadiis baa ka jawaabaya. Nebigu sala allah alay slam wuxuu sheegay qofka iska cibaadaysta iyo qofka diinta yaqaana aqoonta leh waxay u kala sarreeyaan sida dayaxa iyo xidigaha kale u kala sarreeyaan. Marka waxa weeye aqoonta wax sare weeyaan. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Darajooyin sare ayaa dadka kale laga sarmarinaya. Aqoontana waxaa asaas oo ah shareecada oo aada barato. Insha Allah hawi kelmado kelmadeeda habeen dambe ku qoran haddii Ilahayd xoogay aynu isku waanin doonaa arrimo muhiima haddii Ilaha idmo. Cilmiga kalena waa loo baahan yahay iyo adduunka maanta waxa ka socda. Weliba haddaad niyad wanaagsan ku barato, diintaada inaad ku anfacdo, naftaada ku anfacdo, waddankaaga ku anfacdo, oo si wanaagsan wax u barato, cilmiga kalena waa laga maarmo. Niyadaasa waxay ka dhigaysaaba isaga laftigiisa wax ajir iyo xasanaad lagaa siiyo. Laakiin waxaa muhiima sida hadda aad u danaynaysaan ood ugu soo ururteen inaad marka hore, haddaad muslim aad tahay, diintaada aad si fiican aada isugu hubayso, aad uga dheregsan tahay, iyadaa ku hagaysa. Cilmiga kalena iyadaa kuu toosinaysa, kuu barakaynaysa, kuu badinaysa, kuu bulaalinaysa. Horumar baad gaadhaysa adduunya aakhiraba haddii aad qof Ilaahay ku xidhan aada noqoto, oo cilaaqada Rabbi aad la leedahay iyo diinta hadday xoogaysato, waxa kaloo dhan waa kuu toosayaan. Ilaahay hayda barakeeyo. Marka insha Allahu tacaala uun kelmadda yaroo furfuridda ah un baan anigu aan caawa ku leeyahay. Darsiga ugu ballaaran waxaa inoo soo jeedinaya doctoorka, isaga ayaynu kusoo dhaweynaynaa.
Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin.
Allahu khayran sheekheenna Sheekh Axmed, Ilaahay khayr badan ha ka siiyo. Runtii si kooban buu baraarujin noo siiyey. Ilaahay ayaa mahad iska leh halkaa nagu kulmiyey, mahad aan la soo koobi karin. Runtii waa nicmo weyn in salaaddii jamaacada aan masaajidkii ku tukannay maqribkii. In badan baan hadda nicmadaas haysanin, waa inaan Ilaahay ku mahadino insha Allahu tacaala. Maadaama la yidhi arday weeye badanaa mawduuca, marka idaarada ay dooreen culummada Sheekh Maxamed iyo la midka ah, waxay dooreen mawduuc la yidhaahdo taqdiid alistraatiiji shaksi ama personal strategic planning, oo ah qofka siduu qorshe u samaysan lahay. Maadaama waxay yidhahdeen mawduucaas aad koorsooyin ka bixiso, marka bal ardayda si kooban, kulley waa mawduuc yaqaanaan, laakiin xasuusin ha u noqoto, bal qofka muslimka ah siduu ugu baahan yahay inuu samaysto qorshe noloshiisa ay ku socoto. Badanaa waxaa nugu badan, soo ma ahan, inaan ku noolnahay nolol cashwaa'i ah oo qofka wuxuu doono iska sameeyo. Xataa isagoo wanaag ka shaqaynayo baa laga yaabaa qofka inuusan waxba gaarin. Madala subaxdii aad soo kacday, waxaad samaysay, waxaa kugu soo dhacay inaad maaragtay maktabadda tagto, cashir akhriso. Waa baxday, cashir baa akhrisay. Waa soo baxday, qof jiran inaad booqataa kugu soo dhacday, qofkii baa booqatay. Wax soo saarkaada iyo intaajkaada aad baa u yaraanaya, maadaama wixii qorshe aysan kuu degsanayn. Waxaa laga yaabaa waxyaabo awlawiyaad ama priorities kuu lahaa in ay dib kaaga dhacaan, oo wax aan muhiim ahayn maanta oo dhan aad ka shaqayso. Qaacido waxaa jirta la yidhaahdo, nin Pareto la dhahayaa sameeyey, wuxuu yidhi 20-80 aa la yidhahdaa ama 20-80. Waxaa dhici kartuu yidhi 20% howlo aad qabatay inay ku gaarsiiso 80% ujeedooyinka aa lahayd. 20% howl aa qabatay, macnaa waa howl yar, laakiin waxaa laga yaabaa natiijo weyn inay ku gaarsiiso oo ah 80% ujeeddadii aa lahayd. Goormay taas imaan kartaa? Markii waxaada ay kuu qorshaysan yihiin oo qorshe aa ku socoto. Haddii kale maxaa dhacayo? Isdabamari cagsigeedaa dhacayso. Waa sida hadda u badannahay, soo maa, oo ah 80-20. 80-20 waa maxay? Howl fara badan baan qabanaynaa, acmaal 80% howl ah, laakiin natiijadaan gaarayna waa maxay? 20% ujeeddada aan rabna inaan gaarno. Marka meeshaasoo khasaare kuma jirto intii nolosheenna adduun iyo aakhiraba waa.